Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, haddii Eebba ogolaado, waxaan ku falanqeyn doonaa sidaan shalayba idiin sheegnay, waa kii uu fashil kusoo dhammaaday kulankii markii labaad Villa Soomaaliya uga furmay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo weliba madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Golaha Mustaqbalka ayaa maanta war-saxaafadeed soo saaray ay gebi ahaanba ku sheegeen in shirkaasi uu fashilmay. Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa Kismaayo dib ugu laabtay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa ee xaalka halka uu maraya iyo weliba nuxurka war-saxaafeedkii Golaha Mustaqbalka ay soo saareen iyo waxyaabaha fashiliyey kulankii ee dowladda federaalka iyo weliba Golaha Mustaqbalka. Jaamac baa ila jooga oo aan wax ka weydiin doona inta barnaamijku socdo. Jaamac, kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, shalay waxaan sheegnay kulankii inuu fashilmay. Nimankii golihii mustaqbalka war-saxaafeed soo saareen, bal soo dhawow oo war-saxaafeedka maxay nuxurkiisa ku sheegeen?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Wasalaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay mar kale Ramadaan mubaarak. Maalmihii lasoo dhaafay, adiga muddo toddobaad iyo adigu ku dhodhowaadkeedba ah, waxaa jiray magaalada Muqdisho wadahadallo si gaabisa ama dhutisa ku socday oo u dhexeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda mudaxileedkiisii gabaabsi yahay iyo hogaamiyayaasha mucaaradka ama maxaan ku idhahdaa madax Golaha Mustaqbalka saaba aan u dhigno. Marka horey waa kii shirku u furmay. Markii shirku uu furmay, waxaa weeye wax maaragtay natiijo oo laga gaadhay ma jirin. Guddiyaa la yidhi waa la saarayaa. Guddiyadii markii la yidhi waa la saarayaa oo madaxweynaha Xasan Sheekh xaggiisa ka yimid oo ku yidhi guddi iisoo saara aan yani maxaan ku idhahdaa kulamo la yeelano. Guddigii markii loo saari waayey, loo soo saaray, waa diiday. Wuxuu yidhi anna guddi kalaa soo saaraya. Markii horena waxay ahayd guddiga inuu isagu la kulmo oo inta guddigu wax soo jeediyaan la isugu yimaado laga wada hadlo. Waa uu diiday. Haddana maxaan ku idhahdaa to waa tii dib loo kulmay maalinimadii shalay ahayd. Maalinimadii shalay ahayd markii la kulmayna dee waa tii la heshiin waay. Yacni dhammaan wax laga hadlayo iyo qodobada laysku hayo oo dhan waa hal qodob iyo ma laba qodob ama hal qodob buu noqonayaa ama waa hal qodob oo farqado sii kala yeelyeelanaya. Golaha Mustaqbalku waxay yidhahdeen anagu wax dastuur la yidhahda kama hadlayno, dalku dastuur buu leeyahay. Yani ilaa bulshada Soomaaliyeed ay ku qanacdana, yani ama ay diideyso ama ay aqbalaysana, kaa unbaa dastuur kumeel gaara sii ahaanaya. Waxa laga hadlahaya waa doorashadii. Doorashada Xasan Sheekh isagu waxbuu mala awaashay, mala awaalkiisaasuu rabaa marka in lagu socdo oo wuxuu dadkii moodayaa, yacni maxaan ku idhahdaa, meesha isugu yimid Aadan Madoobiya Xamse, shaqadii Aadan Madoobiya Xamse ula imaanayaa. Waxaan macquul ahayn weeye marka Aadan Madoobiya Xamse Waxaba dee isaga u shaqaynayeen, isaga jacaylkiisa iyo nacaybkiisa yay ku shaqaynayeen.
shaqo meeyeen sooma?
Kiibuu raggana ula yimid. Kuwanina ma aha Xamse iyo Aadan Madoobe, Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Guudlaawe midna ma aha. Dadkii yacni wuxuu meeshan rag aad horey aragti ugu kala tagteen ya meesha jooga, rag aad horey isa soo marteen sida golaha maadaasha iyo maxaanku idhahdaa Deni iyo Madoobe way soo wada mareen, way wada yaqaanaan. Yacni caqliyadii uu kula dhaqmayey, maxaanku idhahdaa to ninkan dhihi jiray Aadan Madoobe iyo Xamse ayuunbuu soo dhaweystay.
Waayahay.
Dee taasina ma soconayso. Wakaasa.
Waata golihii mustaqbalka war-saxaafeed ay soo saareen.
Golaha Mustaqbalka war-saxaafadeed bay soo saareen. Waxay yidhahdeen gebi ahaanba shirkii waa burburay.
Yaa burburiyey marka?
Xasan Sheekh Maxamuud baa burburiyey bay yidhaahdeen.
Iyagu maxay qabanayeen?
Mas-uuliyaddana dee iyagu caqligii iyo meesha aragtida ay la tageen ee mustaqbal ee badbaadineed ee samata bixineed, Xasan waa diiday. Xasan wuxuu yidhi waa burburinayaa, dalna igama dambaynayo, dowladna igama dambaynayso, laakiin tiisa ma noqonayso, lagama yaabana. Dal Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed oo iga dambaynaya ma ay jiraan. Somaa garan? Laakiin waxaa ka maqan cid isaga ka tabar xuniba inaanay jirinba dunida guudkeeda.
Xasan.
Haa, isaga unbaa xoogaa dhowr igaarun buu arkay oo maxaan ku qoryo ku tookan. Wuxuu iska yidhi marka dee xoogaa awood baad leedahay, laakiin isaga iyo wiilashaba waxa weye cidi kama liidato. Qofkii isaga Xasana u dhimanaya ee isaga Xasana yani caqliyadiisa ku shaqaynaya, ee aan dowladnimo ku shaqaynayn, ee aan soomaalinimo ku shaqaynayn, ee maxaan ku idhahdaa to xataa heer gobol iyo heer bulsho iyo heer qabiil aan ku shaqaynaynin, ee maxaan ku caqliyadda Xasan Sheekh ku shaqaynaya, isaga u taallaa. Wiilasha waxaan leeyahay ugu yaraan hawiyenimo ku shaqeeya.
Kuwaad leedahay haweeney ku shaqeeya.
Kuwa uu qoryaha u dhiibtay hadday ku shaqayn waayaan haweenimo oo hoos uga degaan, de isaga iyo maxaa iyaga cid ka liidata male adeer, inta la iska qabtaa meel la isaga tiirinaya.
Waayahay. Waayahay.
Haddii dalkani haddiiba ay suuragal tahay in caqliyad qof uu ku shaqeeyo ama lagu maamulo, adeer, Maxamed Siyaad Barre caqliyadiisii mid ka wanaagsanaydi ma ayna jirin.
Allah u naxariisto.
Caqli muufa soo cunay cidina waxba ka dhegeysan mayso.
Mufu waa cuntee.
Ya, waa ogahay, laakiin
Darooga mahe.
Ya, ha wuu fuulaa qofka caqliga kaga fadhiistaa.
Waayahay.
Halka Soomaaliya daweyda ugaanida markay cunaan way ku fadhiisataa. Soo moog ha, way culus.
Way culus tahay. Muufuna culus sameeya.
Maxaa laga sameeyey? Galleyda baa laga sameeyey.
Waa bur.
Waa ma burmaya, waa galley weeye inteeda badan.
Waayahay. Waayahay.
Adoo markaa ugaanida cunto soma seexatid.
Waxaa la dhihi jiray way ku buran baa la oran jiray.
Dee taasina waa buura.
Qofka cuna duhurkii.
Marka caqli ugaali soo cunay iyo caqli buufa soo cunay midna cid waxba ka dhegeysan mayso. Adeer, caqli saliima oo maxaan ku idhaahdaa caafimaad qaba oo xayi ah oo aan 6 saac soo degaynin, xilli walba xaadira yaa loo baahan yahay. Kiina waa yaallaa, waa laga shaqaynaya, dalkan waa la badbaadinaya, waa la sabata bixinaya.
Waayahay, madashu intaysan soo saarin war-saxaafadeedka, erge uu Madaxweyne Xasan u diray baa u tegey.
Habeenkii xalay hamuuna seexanay Xasan Sheekh.
Xasan muxuu sameeyey?
Ilaa markii shirka uu burburiyey wuu ku talagalay. Fiiri dadka caqliyadda uu kula xisaabtamaya, habka uu doonayo inuu ula dhaqmo, yacni waxaa weeye waa wax mucjizo ah waay.
Hay.
War qofaan isagiiba bini aadan ka liita jirin caqliyad iyo cilmi iyo fahan iyo garasho iyo siyaasad, qofna Xasan kama liito, ayaa wuxuu isku dayayaa dad ka wada maxaan ku idhahdaa ay tahay profilsan in uu haddana caqliyadooda ku ciyaaro.
Odagu wuxun buu istusay muxuu liitay.
Oday waa dee maya, khayaali buu istusay. Adoo dadka u liita haddaa istusto xilkii iyo mas'uuliyaddii iyo ammaanadii laguu dhiibtay inay dadka kaa sarraysiisay oo aad dadka ka caqli badanta haddaad istusto, waa balaayo adduun. Dadkuna ay ku arkaanba kii ugu liitay. Jidku wuu istaagay, maxaan ku idhaahdaa
Hay.
raggii madasha qaarkood uu yidhi nimankan waxaa weeye warmurtiyeed ha soo saarina, rajaan qabnaa.
Hay. Hay. Rajada marka miiska dushiisa lagu goyn waayey.
Wixii uu eg ma wuxuu hadda diiday ee weliba kas uu u diiday. Yani maxaa jira? Ma rajaad qabtaa? Haa, meesha ka sheeg, hadda sheeg. Marka alaa odaygii rajaan qabaa buuri. Ma hadda tagay, laakiin rajada dib baan ka soo sheegay.
Ha, wuxuu yidhi baa la yidhi xubno qaar ku baa la yidhi hadhehena shirka wuu burburay.
Haa, rajaan qabnaa.
Rajada marka waa goorma?
Waa goorma? Maya, isaga bal cidda madax meel ka sarreysa oo la salaaxa ma jirtaa layidhi. Isagaa madaxweynihii ah, isagaa shirka burburiyey, isagaa baabi'iyey.
Hay. Xaggee marka rajadu ka imanaysaa?
Soomaali gara had ma wuxuu rabaa inuu la meeraysto, kuwana waxay rabaan inay hoggaanka u soo jiidaan. Asfahana u malaynaya marka dad isaga ka fuurbaysan oo ka caqli badan, Soomaali garan, oo ka fahansan bahasha siyaasadda oo caqligoodu mar walba xaadir yahay, anytime oo loo baahdo la isticmaali kara caqligooda, ayaa isagoo caqligiisa xilli uu jiifo wuxuu isku dayayaa markii uu soo kacay inuu caqli baarid ah isticmaalo oo aan weliba la jaaj garaynin oo maxaan ku idhahdaa to markaa uu soo yar maaragtay xoogaa soo ifaya.
Si fiican. Waaya.
Wuxuu ku leeyahay marka sidaa yeela, sidaa yeela, sidaa yeela, maya lama yeelaye ee hawshu waa soconaysaa.
Waaya.
Xalay erguu soo diray, maanta erguu soo diray, 24 saaca la soo dhaafay erguu ku jiray.
Hay. Hay. Hay.
Maanta wuxuu soo diray baa la yidhi, wuxuu isku dayay xalay inuu soo diro Mahad Salaad. Waree waad khaldan tahay buu yidhi.
Mahad baa dhahay.
Haa, maxaa ka hadlaysaa?
Hay. Hay.
Dadka adigu aad maxaan ku idhahdaa soo jeedintoodii iyo doodoodii iyo warkoodii aad soo xidhay ee tidhi aniga caqligayga ha lagu socdo, sharcina kuma socotid, diinna kuma socotid, maxaa lagugu maxaan ku ula tagaa nimanka?
Waaya.
Maxaa bal adigu intaa u tagto, war wixii waan ka noqday dheh buu ku yidhi madaxweyne. Annaga fiir caqliyad noo isticmaal buu yidhi.
Maad marka waa ka dhigaaday marka.
Ma buu diiday, wuxuu ila dhaf buu yidhi sheeka xumada.
Waaya.
Sheeka xumada aniga hayla imaanin buu yidhi. Oo sheeg carruurtaadii iyo waxa carruurtaada u dirso. Saako wuxuu diray marka Faarax Cabdiqaadir iyo Sambalooshe oo uu diray oo intaan marka la warmurtiyeedka waxaa dhahdaan weli rajaan qabnaaye, shirki waa burburay ha dhihina.
Hay. Markuu diray ujeedkiisu muxuu ahaa? Oo murti war murtida la soo saarin.
Ahaa, yaan la soo saarinoo ama yaan lagu qorin shirki waa burburay, rajaan qabnaa ku qora, xoogaagiinana qaata.
Hay. Waaya. Hay, waa hawl kale hawshan.
Ya.
Waa hawl kale.
Ha, waxaa weye maya, waxaa weeye odayga waxbaa jira, waa derderan yahay baan is idhi anugu. Haddii kursi jacaylku ku madax maro oo dee haa, hadda rajo dambe ma qabo, xoogaaga lacagta Turkiga unbaa u muuqata odayga, dhib kale oo uu weyn meesha ma yaallo.
Kursi hore buu u soo qabtay, maxaa jacayl. Ergadii uu diray marka maxaa lagu yidhi?
Ergadii Markii ay meeshii tageen, cid kaleba lama hadlinba, Axmed Madow baa la hadla. Axmed Madow wuxuu yidhi: Sambalooshe iyo Faarax Cabdiqaadir waa maqlaysaan baan filayaa, haye, qof kaloo idinla hadlaya male. Anagu idinku aniga waa ay qaban kartaa, aniguna golahan waan qaban karaa, laakiin idinku Xasan ma qaban kartaan buuri. Dadnimo aad Xasan ku qabataan ama aad kula hadashaan ama khaladkiisa aad ugu sheegtaanna ma lihidin buu yidhi. Ma dameeraad tihiin buu yidhi.
Waa saaxiibadu buu
La dhaansanayo haahe, maya, dameero la dhaansanayaa tihiin buu yidhi.
Hey. Hey.
Yidhi aniga waad qaban kartaan buu yidhi. Weliba Faarax Cabdiqaadir iyo labadiinuba horena waad iisoo qabateen, marar badan oo kalena waad i qabateen buu yidhi. War aniga Xasan isqabanay buu yidhi, laakiin Xasan ma qaban kartaa buu yidhi.
Yani maxaa idinma dhegeysanayo?
Ha.
Anigu waan dhegeysanay.
Anigu waan idin dhegeysanayaa, warkiina waan maqlayaa, ama aan idin yeelo ama aan idin diido waan idin qabsoomi karaa. Somaa garan? Laakiin xataa Xasan kelmad kuma dhihi kartaan, dameero biyaha u dhaamiyaa tihiin. Oo soonkii waa iska maanta.
Dabeerada mu dheesho wey.
Saas yiri, dameero biyaha Xasan u dhaamiya oo maxaan ku idhahdaa, weliba biyaha macaan iyo biyaha kharaar kala gart maaragtay u kala fahmaa tihiin buu. Garashadiina waa intaa buu yidhi. Adeegayaal inaad noqotaan, yani idinka dadnimadiina iyo mustaqbalkiina siyaasadeed ee dambe. Xasan waa idin daayey buu yidhi, waa tegey buu yidhi. Maxaa idinka meel idin yaal? Maanaad daba soconaysaan iyo Deni ilaa nin aad daba gashaan unbaa caqligiinii noqdee.
Waaya.
Haddii kani meesha ka baxo, yaad kaloo dabagelaysaan? Anaad dabagelaysaan soo ma?
Waa.
Nabiga wuxuu yidhi caqli ku dara bahashe, orday kala fadhiisa dadka caqli xumada iyo ra'yi xumada, oo meesha haddii aragti Soomaaliyeed iyo dadnimo Soomaaliyeed joogtaan, meesha ay jirto khaladku waad aragtaan, orday qabta. Macsalaama, riddaa laga soo xidhi, war murtiyeedkii waa lasoo saaray.
Way isku dayo badan waxaa jira madaxweyne Xasan uu ku guuleysto oo uu qoladan madasha ku dejin jiray, kolba arga u diri jiray, laakiin tan hadda
Ma hadda way isku dhammaatay, totally way soo dhammaatay. Somaa garan? Nin walba geedka uu gaari karo ayuu midho ka goosanayaa. Beesha caalamka waxaa la yidhahda beesha lixaad ee awal horeba Soomaalida isku celcelin jirtayna, waxaa weeye haddayna Xasan qaban karin, cid kaloo ay qaban karta male. Adeer gacaliye, fardaha laysu fuulayaa. Somaa garan? Bisha Ramadaan markii laga baxana, waxaa weeye jamhuuriyadaa la dhisaya, nin walba meel buu jamhuuriyad kaga dhawaaqayaa. Soo garan? Ninkii marka waxaan ku idhahdaa had dowladnimada magacee ay ku burburayso Soomaaliya ee magaciisa ay raacayso, ay taariikh xumadu raacayso. Awal hore taariikh wanaagsan buu Xasan Sheekh samaysan karay, isagaa taariikhdiisii wanaagsan wuxuu noqon karay qofkii koowaad ee laba goor xilka madaxtinimada Soomaaliya ku guuleysta. Maantana waa qofkii koowaad ee dowladnimadii jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya ay ku burburtay ayuu noqonayaa. Somaa garan? Taariikhdiisoo dhan halkaasi ku burburaysaa, ku baxaysaa.
Waaya.
Somaada fahmin? Marka asaa isku ciyaaray, annagana waxaa weeye waa kusii ciyaaraynaa, waa ku baashaalaynaa say tahay. Waxaa weeye qofka markuu maaragtay uusan garasho iyo garaad midna lahayn.
Wuu leeyahay hadda waxbaa ka qaldan odaga show.
Ya ma laha hadduu leeyahay.
Waxbaa miliq.
Waxbuu fahmi, Waxbuu fahmi lahaa dee.
waxbaa hormaray.
Maya, waxay hor mariq yidhi muu fahmi. Hunguri wad ma arkaa la yidhi, mogta wad baa wada. Soo gara adeer gacalle, inaguna waxa uu raba qaabka uu rabaan ula dhigaynaa, sidoo rabaan ula baashaalaynaa. Waxaa weeye qofka ay ku xumaatay ee berri isagoo cararayo cagacad la arki doono yuuna isaga noqonin baa leh.
Go-aanka marka maanta ergadiisii ay ku didaan golaha mustaqbalka, Xasan maxay uga dhigan?
Erga dambe lagama aqbalayo. Xasan meesha qoladii madasha ee uu ku cayaarayay kolba ee kolba uu laba kala hadhayay yuu mooday. Dabcan wixii kaga jira hadda qoladan mustaqbalkana isaga xaggiisa ha aadaan. Hadda waa la kala gurtay, meel dambe oo laysugu gabanaya male. Rag saaxiiba ahaa la xamanayay, wax laga sheeg sheegayay. Haddii sida loo sheegayay ay wax u jiraan, anigu dhihi maayo waa u jiraane, haddee meel ay ku gabadaan male, geed dambe oo celinayaahi Ma jiro.
Geed qari ma jiro.
Somaa garan? Waa la kala miirmayaa. Xasan Sheekh marka cidduu madaxweyne u noqdo iyo ciddii maxaan ku idhahdaa to uu maxaan ku idhahdaa to uu gebgebleeyo oo u indha caddeeyo oo uu faraha u fiiqfiiqo yaan arkaynaa. Fulena xanti ma mooga, cid isaga ka liidata male.
Waayahay.
Taamkiisii waa dhammaaday.
Axmed waa baxay.
Ha.
Kismaayo aaday.
Meeshiisii buu aaday, dhib kale ma jiro.
Dadka qaar waxay leeyihiin maxaa loo xidhi waayo?
Yaa ku dhaca? Yaa Ilaahay yaraa badhi baa futa usan ku xaari karaa. Waa kuma ninkaasi isagoo hadduuna xarin fiire ninka kale Xasan u sujuudahayay buu ahaa.
Kuma?
Axmed Madoobe. Yani intii meesha la joogay Ilaahay kamuusa baqayn, Axmed Madoobe ka baqay.
Isgarab istaageen shalay tuma arkaysa aduu isaga isgarab istaagay saa yidhi Xasan uu maxaa waay kadha garab istaagay uu ku qoslay.
Waayahay.
Heeri adar gacliga, waxyaalaha aan dadka loola imaanin baa jira. Axmed Madoobe cid ku dhacda iyo cid meel uu joogo kelmad ka dhihi karta oo Soomaaliya ma ay jirto. Ninku waxa weeye waxa uu yahay waa in loo qira waa.
Muxuu yahay Axmed marka?
Axmed Madoobe waa madaxweynaha Jubbaland, muxuu ahaan lahaa oo kale.
Haye, maxaa u dheer? Maxaa u dheer?
Laakiin waa nin rageed, waa nin dadkiisiina wata. Fiiri, dowladiniisiina ay u shaqaynayso.
Haye.
Xaniyaala maantana 10,000 ama 20,000 oo wiil oo ciidan oo mar wada dhaqaaqi karta, hal mar a dhaqaaqi karta, axadka Soomaaliga ee haysta wey 20,000 oo wiil oo isla eg oo mar wada dhaqaaqi karta, howlgeli karta, oo khubaradii ciidanka Soomaaliyeed oo dhan, janaaladii ciidanka Soomaaliya oo dhan ay sheegeen oo ay si cad u yidhaahdeen Jubbaland waa dowlad goboleedka ama dowladda keliya ee Soomaaliyeed ee maanta ciidan amar qaatayaala oo 10,000 ah oo hal mara howlgeli karta, hal mar ah howlgeli karta. Muuqaalkaas yani saddex sargaal ay isku raacayso, yani waxa weeyaan wuu yaallaa, meel walbuu yaallaa, haddii loo baahdana waa soo gudbinayna.
Waaran
10,000 oo wiil oo isla eg oo hal mara dhaqaaqi karta, Axmedoobe ninka Soomaaliya ku haysta wey, yaa kaloo ku haysta? Markaasaa cidi ku dhacda, markaasaa cidi ku Ya.
Xasan markuu waaranta jaray marka muuna ogeyn miyaa 10-ka wiil?
Yani marka iyada ah waxa weeye waxbaa u muuqday, ayagu rabay inuu isku jabiyo.
Hey.
Wuxuu soo diray yani meesha ciidanka dadkii meesha marayay, dadkii reer Jubbaland baa qaarna dhex galay, qaarna xagga laga keenay. Soo Xasan Ciraaqi soo taliyihii Danab Jubbaland ma ahayn? Lafageri iyaga laisku jabiyaaba ka ahayd inuusan awood meeshan isagu uu leeyahay uusan Axmed Madoobe ku haweysan karin wuu ogaa. Laakiin dee waxaa been u sheegay, maxaan ku Xasan Ciraaqi iyo Khaalid iyo Xamse, yaa yidhi annagaa soo laalaadinayna, waxaa awal horeba annagu wax nagu ahaa bay yidhaahdeen.
Hey.
Iyagii inuu marka ka maarmay maysan fahmin. Waa run, waa raggii soo halgamay wey. Khaalid inta uu Jubbaland u qabtay cid u qabatay ma jirto. Lama xaqirayo qofka bini aadamka.
Waay.
Nin hooya dhashay, ka xiniyo badan, ka geesisan, ka hogaamiyeysan oo da'diisa ah ma jiro.
Hey.
Laakiin dee sayidkiisii buu ku caasi.
Waa soo gabagabeynaa. Okay, dadaalka beesha caalamka ay wado golaha mustaqbalka kula kulmada maxaa laga filan karaa?
Waynu arkaynaa, waynu arkaynaa wixii ka soo baxa, waynu arkaynaa, laakiin Deni iyo Madoobe iyo maxaan ku idhahdaa maanta yani hawshoodu madashii shalayna ma aha.
Waqtigeenu.
Waqtiguna waqtigii ma aha.
Hey.
Xasan Sheekh waxbaa isaga dhex darsan. Adeer gacaliye, kala saar bahash.
Aad baa mahadsan.
Bahasha kala saar oo fahankaaga halkii hore yuusa joogin. Haddii daraad rag maxaan ku idhahdaa to kala siratay oo maxaan ku idhahdaa to Shariif iyo Cumar Cabdirashiid iyo aada la go'day, dee hawshu sidii ma aha ayaan leeyahay.
Aad baa mahadsantahay.
Istuusi baan leeyahay.
Waa hagaag. Ramadaan mubaarak. Intaasaan kusoo gabagabayna qodobkan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya saaxiibayaal.